Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay hadallo ay dhowaan warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadadhigayeen, kaas oo ku aadan in Maraykanku qorshaynayo in maamulka Somaliland uu aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo waraysi gaara siiyey telefishinka Fox News ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax xidhiidh ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, isagoona xusay in Maraykanku uu taageersan yahay siyaasadda keliya ah ee Soomaaliya, taas uu doonayo Maraykanku xoogga ku saaro ixtiraamka uu hayo madax bannaanida Soomaaliya. Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto dhulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankana wax wadahadala kulama jirto wakiilada maamulka Somaliland, kaasoo ku aadan heshiis uu Maraykanku ugu aqoonsanayo maamulka Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrintan ayaana meesha ka saaraysa rajadii maamulka Somaliland ee ku aadaneed in Maraykanku aqoonsanayo. Hadalkan ka soo yeeray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo senatarka laga soo doorto gobolka Texas ee lagu magacaabay Ted Cruz uu gadaal ka raacayo ajinda uu doonayo inuu Maraykanku ku aqoonsado maamulka Somaliland.